Sheeko yaroo qosolle aan ku daro oo siyaasadda ah. Qolyaha iyaga sugaanta annagoo meel iska fadhina yaa waxaa ku imanaya qola mucaarada. Waa waaqaca jira, cid maaha gaarahoo aan ka sheegaya ma jirto. Dabeetana wuxuu ka odhanayaa, marka cabaar sheekaysataan buu markiiba xaggii siyaasadda gelaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa, dalku maanta badbaadi u baahan yahay. Kow, intii aynu soo jirray maanta maalin ay ka halis badan tahay ma jirto. Haddaan maanta laysu iman oo arrintaa aan meesha dib wax loo eegin, halis baynu ku jiraa. Qolyihiinii sugaanta idinkaa dadka wax u sheegi jiray oo tilmaami jiray, idinkana miyaa laydin mustafeeyey? Intaanad u jawaabin buu odhanaya, dee laakiin waxaan la guranaya waxoogaa laydinka dhibo intaa sida aamusisay. Isaga isu jawaabaya, waa kaa tegayaa kaasi. Qolo muxaafidaa ku imanaysa, wuxuu kaaga bilaabayaa isna, maanta maalin aynu ka wacannahay ma jirto. Wixii xukuumada soo jiray qoladaa maanta hoggaanka haysa halkay gaadhsiisay cid gaadhsiisay ma jirto. Haddii abaartaa Ilaahay inaga jebiyo, abaartaasaa inoogu darana, wax kaloo inaga maqani. Markaasaad ku odhanaysaa, waniyow dee haya joornaalada iyo tiifiyada iyo waa laydin dhaliilaya si waxu jira. Isagoo maciyaalkan burburkii intii dabada dhashay aan waxba ogeyne iyo Facebookyada iyo waxaasaad eegto, oo nin weyn baa ku moodaya. War waxaa ha eegi, waxaynu soo marray miyaad garanay? Maanta nimcaynu ku jira. Habeenka dambe baa TV-ga shidaysa, kaanima waxaa fadhiya ninkii kulahaa dalku halis buu ku jiraa ee mucaaradka ahaayo shir jaraa'id qabanaya. Wuxuu leeyahay, xisbiyada mucaaradka raggii wax ka aasaasay baan anugu ahaa. Aniga iyo guddoomiyaha iyo laba nin oo kale ayaa qol madow ku aasaasnay xisbigaa maanta dabadda iyo gudahaba aa aragtaan, annagaa aasaasnay. Nin iga xogagaalsani ma jiro. Xisbiyadii mucaaradku markay meelay u socdaan aanu garan weynay ee ujeeddadoodii fahmi weynay ee aanu ka shakinay, waxay nala noqotay inaanu dalka iyo dadka wax u qabanno oo xukuumadda ka mid noqonno oo rag rugcadaaya oo aad garanaysaan baa xukuumadda hormuudka ah aanu dadka wax u qabanno. Dabeedna cabaar markaad eegta baan saas ninku miyaa ninkii ahaynoo intaad shakidabaad mid u diraysaa telefoon odhanaysaa, waa TV-ga ma daawanaysaa? Masuu ku odhanaya haa. Oo ninka ku jira shirka ka hadlaya maan hebel ahayn? Markaasuu ku odhanaya mee waa hebel. Oo xisbigii miyuu ka baxay mucaaradka ahaa? Markaasuu ku canaanaya, ku odhanaya, dalka miyaad ka maqnay? Sawtii loo yeedhay odayaashiisa dowladda u geeyna wasiir dowla laga dhigay, gaadhigu wata miyaad arag? Sow ninkii xaggan uu guuray. Habeenka dambaad shidaysaa, kii muxaafidkaaba isna taagan, isna wuxuu ka bilaabayaa, in badan baanu wax qarina oo aanu dalka afkayaga uga tugno. Xaqaa'iqa jiraa, in badan baanu dalka u tudhayno. Waxaanu isnay xabaddaa beedka ee gacanta lagu hayo haddaa hadashaan oo waxaa ogtihiin aad sheegtaan way kala daadanaysaa. Laakiin iminka waxaanu ogaanay inaanaan sii aamusi karin oo dalku meel khatara uu ku sugan yahay. Annagu masaduuq baanu nahay, intaasaanu aamusnaanayna. Ummaddu talo qaran bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in laysu yimaada oo dalka la badbaadiyaa. Marka dambe waxaad ogaanaysaa kan le muxaafidka ahaa ee imika le waxba qarin mayno, meel yar baa xanja ugu dhegsanayd oo meeshii baa laga soo tuuray. Kan mucaaridka ana meeshuu ku jiray baa qolyo reerkooda oo ka yar dubaalad dheeri soo galeen. Dabadeetana oo de qurba ay wax ka yimo shahaadooyin wax sitaan, shirarkii looga yeedhi jiray wixii baa loo yeedhi waayey. Marka horena dee samir iyo mabaadi' ma jirini, meesha nin waliba dan buu ugu jiray. Markii dantii meesha ka baxday ayuu midna xagga mucaaridka u tegaya, midna muxaafidka u tegaya. Marka haddaad adigu labadaa raacdo waad la jabaysaa, leanna maxaa yeelay nin meel ku geynaya maaha. Maxaynu haddaba u baahannahay? Waxaynu u baahannahay qise cajiibaa jirto oo waxaan filayaa xilligii Cumar binu Khadaab inay ahayd ayaa guddi buu diray, amiirkii baa guddi diray. Wuxuu uhi, gobolka noocaasa bal dadka masaakiinta ku nool liiskooda ii keena. Guddidii baa gobolkii tagtay. Dadkii bay ku yidhahdeen, dadka idinku jilicsan idinkaa garanaye, liis soo liis gareeya. Guddidii liiskii loo keenay qofkii ugu horreeyey wuxuu ahaa badha saabkii gobolka iyo qoyskiisii. Dabeetna guddidii waxay u yeedheen dadkii, waxay yidhahdeen, magacani miyaanu ahayn badha saabkii gobolka? Waxaa la waa isaga oo isagaa noogu baahi badan oo 4 habeen ama 5 habeen gurigiisa dab lagama shido. Maxaa sababay badha saabkii gobolkaba haystay inuu noqdo qofka foqorada ugu lambarwansan? Waa qof yoolahoo meel ku socdo oo ku samraya meesha uu ku socdo. Innagana marka xilka la magacaabo, qofka loo magacaabo, tallaabada ugu horraysu qaadaa ma aha dowladda iyo waxaase, waa inuu horta noloshan horuu ku jiray ka guuraa oo gaariga bedelaa oo guriga bedelaa. Waxaaso dhan markuu soo bedelo ayuu carruurtii u tegayaa iskuulkay ku jireen, waa inuu ka saaraa mid bareefadoo qaaliya markaa uu geeya. Horta noloshaa hore waa inuu albaabkeeda laabaa. Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay.